Siyaasiyiinta, wasiirada hore, xildhibaanada oo xildhibaan Ilyaas ugu horeeyo, dhalinyarada qiimaha badan leh meel kasta fadhida, hoggaanka xisbiga Kulmiye oo ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka, wasiirada, xogayaha, guddoomiyaha garabka haweenka, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, beeshani ilaa aasaaskii xisbiga Kulmiye waxay ahayd beel taageero weyn u haysa xisbiga. Xisbiga waxay beeshani soo saartay oo ay ururnimadii ka soo saartay sanadkii 2002-dii. Waxay mar labaad xisbiga madaxweynenimo u soo saartay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo sanadkii 2010-kii. Waxay mar saddexaad xisbiga beeshu codkeeda siisay sanadkii 2017-kii. Muddada aynu codkeenna siinaynay xisbiga Kulmiye, dalka xisbiga Kulmiye wuxuu ka sameeyey horumar baaxad weyn. Wuxuu dhisay kaabayaasha dhaqaalaha waddanka ee dekedaha leh, laamiyada leh, eerboodhada leh, dhaqaalihii waddanka ayuu dhisay. Wuxuu kor u qaaday dhinaca arrimaha bulshada, ayuu horumar baaxadda ku sameeyey. Wuxuu kaalinta koowaad xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu kaga jiraa aqoonsi raadiska dalkeenna. Dalkeenna waxa uu gaadhay xaalad maanta laga wada hadlayo in la aqoonsado Somaliland oo adduunyada oo dhan ka hadlayso. Xukuumadaha xisbiga Kulmiye waxay naga soo gaadhay barnaamijyo badan oo ku saabsan arrimaha bulshada. Maadaama waxaasoo dhan dalka uu ka qabtay, sanadka 2024 waxaa codkeenna aynu siinaynaa xisbiga Kulmiye oo aynu weligeed siinayna. Waxaynu codkeenna siinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka musharaxa ah, Mudane Maxamuud Sacad Saajin oo caawa halkan ila fadhiya. Waxaynu codkeenna siinaynaa si madaxdeenna mustaqbalka, xildhibaanadeenna, hogaamiyayaasha beesha ku jira ay mustaqbalka xisbiga Kulmiye uga dhex tartamaan. Mar saddexaad, mar afraad baynu codka siinaynaa si uu xisbigu ugu gudbo xisbinimo haddii alla yidhaahdo. Intaa marka laga yimaado, walaalay, waxaan ii sheegayaa, haddaad aragto nin siyaasiya oo xisbi ka tegaya oo mid kala gelaya oo mid kale ka tegayo haddana mid kala gelaya, macnaheedu waxa weeyaan waa kursi raadis weeye, ma aha horumar raadis maaha. Beesha mudane guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed iyo mudanayaal iyo guddoomiye ku-xigeenno, beeshani waxay ku suntan tahay in aas-aaskii xisbiga Kulmiye ilaa maanta inay xisbiga Kulmiye yihiin. Meel ma aha taageerayaal guurguuro ma aha, uma guurguuraan xisbiyada iyo ururada. Waxay diyaar u yihiin inay xisbigan dhistaan oo ay ka soo saaraan mustaqbalka hogaamiyayaashooda ku dhex jira xisbiga dhexdiisa, ay ku barbaaraan kuna dhismaan. Waxaa taa tusaale u ah, waxaa halkaa fadhiyey Axmed Xaashi Oday Nuur Caynaanshe oo ahaa wasiir iyo aasaase xisbiga Kulmiye. Waxa uu ugu ababiyey in xisbiyada lagu dhex karo ee aan laga warwareegin. Waxaa halkaa fadhiyey wasiir hore Maxamed Yuusuf Abiib Dhambaal oo isagana wasiir ahaa. Waxaa jooga Ilyaas, xildhibaan Ilyaas oo xisbiga isaguna ka tirsan. Mas-uuliyiintii beeshani ahayd dhammaantood waxay joogaan xisbiga Kulmiye. Nin meel kale ay u muuqataa oo xilraadis reerkan ma matelo. Waxaynu dooranaynaa Kulmiye, sow maaha? Waxaynu dooranaynaa musharaxa madaxweynehi, madaxweyne ku-xigeenka. Xisbiga Kulmiye aynu soo saaraynaa. Waa inoo iyo doorashada Noofembar dhacaysa ee sanadkan. Guulaysta, Somaliland ha guulaysto, Kulmiyana ha guulaysto.